Maxaa ka badan ka hele hadday gabdhihii gacanta kaa shumiyeen. Okay, daacad waaye, ay daacad waaye.
Live Galaa marka sometimes live galaa oo su'aalo la isweydiinaya galaa sometimes markaan game dheelayn. Waxaa arkaa marka gabdho badan oo jeer gabdho badan reer Xagar Dheere oo meesha joogo oo kasoo qayb galaya barnaamijka, live kasoo qaadanaya. Wallahi they are serious aan ku dhahay, dad daacad oo dulmi iyo barnaamijyada ay ka saayaan ma jirto, ma fahamtid?
No, kala qaad cambuul, kala qaad. Dadkaa Soomaali sujuuga ah laba wax way ku fiican yihiin. Hadda anaa kuu sheegayo, waxay ku fiican yihiin: kow, afaarahaaga dhan ma galayaan. Yani tusaale ahaan, qof inay afaarihiis ku raadsadaan, afaarihiis galgalaan ma laga yaabo, halkaasay kaa marayaan. Ma fahmaysaa? Dad oo professional ah waa oo maskaxdooda bisishaa waa fahamsan, waa la kala noolaadaa adduunkan. Horta kow kaasuu ku fiican yihiin, ma fahamti? Tan labaad ee kale ku fiican yihiin waxaa waa ayaga culeys dhan ku soo saarayaan. For example, waxay yaqaaniin ujibanga waxa la dhahayo, waxa la dhahayo kasaya mistaada.
Mujibaka.
Ya.
Isku tasha camal.
Ujibanga maaha waryaa, ujibanga miyaa kula
Mujibaka.
Yani waxay yaqaaniin, like tusaale ahaan, cambulo, jeebkaaga anna jeebkayga.
Ujibanga. Haa, isku tasha camal.
Waxaa ku arkay adigii saaxiibkaa waa israacaysiin. Fiir cambulo, adigii saaxiibkaa israacaysiin, maqaaxiya wada tegaysiin, rasiidaa la keenay, rasiidka waxaa ku qoran ama biilka waxaa ku qoran 6000 keen shilnaa la cunay. Ninka wuxuu aaminsan yahay 3000 inuu bixiyo.
Okay.
Haddii kale maqaayadda markaad tagtiin, asaga wuxuu cuni, wuxuu baxsan kara besoo cabaa shaah, hadduu baxsan kara shaahaas besoo dalbanaa, ma laga yaabo laakiin Soomaali dadka ka imaada waxaa ay kasaayaan shilin ma haysto, taleefkiisa eber waa, meelaa isku raacdeen, adii asaa wax badan cunaayo. Hadda fahamta adii? Yani waxay kasaayaan waxa la dhaho just maxaa la dhahaa, sharing and caring camal. Ma aragto maama maxay ahayd, Xamdi Casuus?
Share and caring maxaa la dhahaa? Dee qofka hadduuba share and caring uu sameynoonin, ma ku kala jecel camal waaye.
Reer waxa anaga Soomaali dadka ka imaada, Muqdisho dadka siiba ka imaada, waxay kasaayaan jeebkaaga waa lagu tushanaaba, caadi waa lagula wadaaga isagana.
Dee waxaas dhaqan xumo waaye.
Asaga haddoo wato waa ku tushanaya camal waa. Marka sujuuga waxa ay ku fiican yihiin labadaas shay waa: kow, afaaraaga ma galayaan, busy ma kugu ahan, whatever aad tahay waxaa qabsanaysa ayaga halkaasay kaa marayaan. Labo, ma yaqaaniin qof inay ku tashtaan jeebkiisa, ma yaqaanin. Qof walba nin buu naftaa wa. Waxaa laga yaabaa inaa aragtid wiil inuu adeerkiis aabiis dhashay oo dhalay la dhashay, macnaa tusaale ahaan waa adeerkiis aabiis kooga ku aabay, haddii maqaayo ku kulmaan ma ku tashanayo haddii jeebkiisa.
Ma dhaqanka saxaasaa mugtahay, dhaqanka oo saxda.
Horta macnaha waa dhaqan, waaba kuu sheeg labada shay ay ku fiican yihiin, waan ku dhahay, waan ku ammaanaya aniga.
Adi waxaa lagu cunaa diidaysaa miyaa macnaha?
Ma maxaa keenaa? Maxaa de ani madadaan u shaqeeyey, macnaha dad ma u shaqeeyey, macnaha way saxan yihiin.
Xasan, adiba dadkii ku wax kula cunaya markaa dhahday nyux aa dhahdayba xanaaqay qaadeen, colaaday kuu qaadeen.
Xanaaqeen ba aniga niyo. Horta markii koo waxaan samayn jiraan kuu sheegaa, hadda ka hor waxaan samayn jiray.
Cambuulo, cambuulo, Xasan Kenya muu fahansanaan jirin mugtahay.
Ciyaar Xamarnima igu jirta moogtahay. Aniga markii dambe Xamdi wax walba ii sharaxdee, waxaan samayn jiray.
Dadki dhan wuu aruurinaa.
Haashim, Haashim, waxaa samayn kartaa.
waa la kaxeynaa. Cashaa la geenaa.
Waxaan tegaynaa meelaan tegaynaa wadankeedoo kale, bowlinaa la ciyaara, waxaa la ciyaaraa. Soo marka ani xamara, ciyaar xamara iska ahaa, biilaa la keenaa, biilka dhanaan dafaa, lacagtaa bixinaa, ceebaa u arkaa macnaha in la qaybsado. Waxaa maqaayaa tegaynaa 10,000, 12,000 keeyaa la cunaa, waa $100 cambuulo, anaa dafaayo.
Habeen kasta dee, habeen kasta.
Waa every fucking night aan samayn jiray. Markii dambe Xamdi muujadaana nolosheeda kusoo biirtay, waxaa leedahay, waraa sheekan ku haya taliya ee kanba teleefonkaaga keen, ani ii dhiib, adi waa kacsan.
May, waxaa dhahay mataqaanaa, dadka adi hal habeen jeebkooda fuul, qof kasta wuu isdabaalinaa, waxaa la iska
Habeen maya, waxaa ka horeysa horta waxay igu tiri, ha, waxay tiri keen adi shaxla anaa hayo. Okay, se iida inoo waday. Markii dambe waxaa dhacday habeen kale waxay igu dhahday, hal mid sameeyaye caawa, inaa adi wax haynin acting garay, iska jil camal, like wax inaad wax wadin camal, iska aamusitid, adi iiga saaxiibadaa qiimeeyo. Risiidaa lasoo dhigay, wax yar anaa ismashquuliya, Xamdu isla socon juwa isiisa, wax yar isweydhaan, aad ha taabanna, inaad biilkan ha taaban. Koo musquloo aaday, koo meel ciyaar lagu daawanaa oo dan ka lahayn, waxaa dheelooyo Valencia, waxaa ciyaaraya iyo Tottenham oo daawo rabin oo daawasho u gale, waa la kala soo siibtay miiska. Waxaa soo harta warqadii ani iyo markaasaa go'aan gaaray. Marka waxaan dhahay, iya sheekadaas maa keenteen? Haa, okay.
Gafuurkaa loo taaga colaadan weligiis loo qaadi lahayna loo qaado. Bal jaabkaaga aan kula cuno, qof col kugu qaadayo ka waran adi?
Haashim waa ogyahay seexan Haashim marka hadde intuu ku dhashay waa yaqaanaa.
Ma wallahi saas.
Hadda Xamdi, ninka dadkaa ku dirteen dabeecadiis waa maawadiis ciyaal xamarnimadiis.
Ah, saaxib, Ayaga Ninka maxaa mala ceereena?
Walaasha. Walaasha.
Ani markii hore noloshiisa kuma jirin moo nin ceer aani hadduu intee geena.
Geena maxaa nin dhan waaye.
Hadduu nin dhan yahay, lacagtiisa ani dahab ma ku gadiyo habeen kasta 100
Maya Haashim, ada nin matiid, waa ku ogahay, ada nin matiid. Kuwa kale niman maaha. Ah, nin lacagteeda waa ku ogahay.
Abtiyo fiiri, habeen kasta 10,000, 11,000 to 12,000 habeen walba aan meel dhiga, bishi meeqa waay?
Lacag badan waaye.
Alaafu yaaniini qofkaasna abaalba ma ogahaye. Hadda waxaa loo xanaaqsan.
Ambuula ma imaan saaxiibkaa fiirno.
Xasan, inta hore aabiciisa sadaqa ahaan Allah kaaga dhigo.
May, wayba tahaybo, wayba tahaybo.
Dadka qaraareenow, idinkana qolal inaad tagtiina layfaf soo qabsataa. Xasan sooyaasaan eh wuu idin diiday nyux.
Wallahi laakiin meeshaan waxaa kaloo ka baranaya mataqaanaa.
Wallahi nyuxdii bay ku xanaaqeen, way ku tageen qololaa lasoo qabsanaa. Xasana haa, Xasan sooya haa, ma aragtay waxaa samee haa.
Ah, sometimes dhalinyaradu waxay sameynayaan
Nyux nyux waa nyux ah.
Qol.
Qof Xasan ku dhegan haddaa aragtiin, nyux nyux u qora.
Ah, midda kale qofki igu fadhiisanaa oo iwaaniyey, muxuu igu waaniyey mataqaana Cambuul? Qofki igu fadhiisanaa Nairobi waaniyo, wuxuu igu waaniyey, wuxuu dhahay, "Niyow kulaa adiga dadka dhan Nairobi joogaan, dhalinyarada saddex saddex qof hal qol iskula degiine, waaya guri dhan kaligaa intaa u tagtay, kaligaa u degantahay, aa u camiratay oo qayb studio kuu yahay qof, maxaa waxaas ku geliyey?" Qofki ugu waanada fiicnaa waaniye waaya igu fadhiisanaa, waanada igu fadhiisanay. War nin baxay ee guri keligiis dega, maxaa kaa gala gurigiis ade? Ma wax kale u sheegtid maa weyse macnaha. Hadda Cambuul, adiga haddaa id soo baxda guri kaligaa kirayst, kaligaa degan tahay, ani intay kasoo galaa waana nuuco ku waani kara macnaha.
Makula.
Muxuuna igu waanin waa mataqaanaa?
Hey.
Qol saddex joodara taxtaal keegiina afar uga dhigo. Wallahi bilaa igu waaninooya waa fiiri, wax ku dhaa fiiri, adiga anaa ogol lacagtaa inaa baxsado bishii saxwo iga dhaaf maan ku dhahay, wax kalaba dhigo wallahi.
Marka asi muxuu sameeyaa marka?
Yani dhalinyarada mostly inta waxa waa Cambuulo adoo kala imaatay, ani iyo Haashim oo kale qolaa degana, adaa imaanaysa qolkaaga joodar dhinac kasoo dhiganaya, like lacagti bishii qofki meeqa camal kusoo aadayso? I think 3000 camal ma waa, Xamdi?
Yaa.
Dhalinyarada saddex saddex qof iskula degan qolalka meeqa camal waa bishi kusoo aadayso qofkii?
Qaarkood 2000 aa kusoo aadays, qaar 1000 shilin, qaar 500, qofba si sida gurigaas lagu
Guriga ku xiran tahay.
Wallaahi bilahi dad 500
Meeqa camal walaalka kusoo aadayso? Meeqa camal saddex qof markay qol degan yihiin?
3500.
Depend guriga kireystaan.
Depend guriga meeshay ka kireysteen.
Haa.
Haa.
Hadda Islii u badin Soomaali, Islii kasoo qabo.
Okay, Islii oo kale qolki maxaa lagu gireeyaa? 20,000, 15,000. Hadday saddex qof ku degan yihiin, it means qofkiiba waa 4500 inuu bixiyo.
Ilaa iyo 5000, yes. Cambuula, adi qofkii waxaa kusoo aadayso lacag $40 camal aa kusoo aadayso qofkii.
Okay.
Laakiin xaafado raqiisaa jirto oo lagu degan yahay shan
Hadduu hal qof keligiis qolka dego, $150 waa macnaha.
Okay, hal qolka boqol waa miya? 150 waay.
Ah, weliba guryaha normalka waa kuwa waxaa jira.
Waa meel qaar, meel mostly maaha.
Guryo qaar
Qaar way kasii
Meelana way kasii raqiisan tahay, meelo waxaa jiri kara $100.
Musqul iyo waxaas ma leedahay marka qolka?
May.
Maya, musqusha dhexda ku taala.
Familiga saddex qol iyo fadhi camal iyo musqushiisi waa guriga no musqusha dhexda ku taal centerka aa la isticmaala.
Guriga Xamar Weyne camal waa miya oo saan geeska ku taalo oo qaybta?
Ah.
Okay.
Guryahaas camal, yeah, of course. Laakiin haddaad guri kaligaa guri degaysid, waa inaad jeebkaa ku tashantahay waayo.
Okay, marka barxadda yaa iskale? Marka barxadda yaa soo dega mise qolkaa ku jire?
No way.
Qolkaa le ku jira.
Hadda ani gurigeyga fiiri, ani gurigeyga waa arkaysaa horta, ma arkaysaa hadda inta wax ma ka aragtaa gurigeyga?
Ha.
Albaabka ma arkaysaa? Haa, meesha laga soo galaya.
Ha.
Maxaa ku xigo mataqaanaa? Jikada, kushiina ku xigo, waxaa ka soo horjeedo musqusha, waxaa inta kaa jira qolka.
Adimaa iskale?
Intana fadhigeyga waa, intaan dhanna fadhigeyga waa, ma fahanti?
Keligiis wuu xiran yahay. Haa.
Ani kan guri keligey waa apartment.